Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Maru-in iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka habeenkan caawdi kasoo gaadhay xagga telefishanka. Qodobada ugu door koran warkiinan xagga telefishankana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada caasimada Jabuuti wasiirka tamarta ee dalka Iceland, Monsieur Osur. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele waxaa maanta doornimada ku qaabilay qasriga madaxtooyada caasimada Jabuuti gabadha caanka ee Soomaaliyeed, Waris Deeriye. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta daadiyey shirkii 12aad ee wasiirada garsoorka ee dalalka COMESA oo ka furmay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti waxaa lagu qabtay munaasabad lagu kala seexanayay laba heshiis oo ku saabsan mashruuca uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaray ee loo yaqaano géothermique. Warbixin naga soo gaadhay waaxda ilaalada wadooyinka ee ciidamada jondarmariga ayaa lagu tibaaxay in maanta gallikii dambe, saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo, shil uu ka dhacay karafuurka Laga Casal. Shilkaasina waxaa ku dhintay laba qof oo u dhashay dalka Hindiya, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Intaasi warkii oo kooban, haatan isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada caasimada Jabuuti wasiirka tamarta ee dalka Iceland, Monsieur Osur, oo booqasho howleed ku jooga Jabuuti. Madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo wasiirka tamarta ee dalka Iceland, Monsieur Osur, waxa ay ka wada xaajoodeen hor u socodka mashruuca uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaro ee loo yaqaano géothermique. Socdaalkaasina waxaa ku wehelinaya wasiirka tamarta Iceland wafti ka socda dalka Iceland. Sidaa la ogsoo yahay, mashruucaasi ku salaysan géothermique waxaa soo hindisay madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu soo booqday dalka Iceland. Kulanka dhex maray madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo wasiirka tamarta ee Iceland waxa uu joogo ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabeeciga ee dalkani Jabuuti, Muuse Buux Odawaa, iyo xogayaha guud ee xukuumadda, Maxamed Xasan. Dhinaca kale, waxaa maanta duhurnimadii madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele ku qaabilay qasriga madaxtooyada caasimada Jabuuti gabadha caanka ee Soomaaliyeed, Waris Deeriye. Waris waxa ay soo gaadhay dalka maanta si ay u dhaqaajiso duubitaanka qeybta ugu horeysa ee filimka lagu magacdaray La Fleur du Désert. Kulanka dhex maray madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo Werisna waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsana boosa warisgaarsiinta, ahna afhayeenka xukuumadda, Cali Cabdi Faarax. Gabadhani caanka ee Soomaaliyeed, Waris Deeriye, waxaa maalinta Sabtida, hadduu eeba raalli ka noqdo, ay la kulmi doontaa marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta daadihiyey shirkii 12aad ee wasiirada garsoorka ee dalalka COMESA oo maanta ka furmay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirkaasi waxaa kasoo qeyb qaatay wafdi heer wasiir ah oo ka socda dawaa'ilka ku bahoobay ururka COMESA, khubarada garsoorka, xubno ka tirsan xukuumadda, diblomaasiyiinta wadamada shisheeye u jooga Jabuuti. Shirkani 12aad ayaa daba jooga shirkii gogolxaarka ee khubaradu ay ku yeesheen Jabuuti. Ka qaybgalayaashu waxaa maanta ay ka baaraandegeen doorashada xafiiska cusub. Jabuuti ayaa loo doortay hogaanka xafiiskaasi, dalka Itoobiyana guddoomiye ku-xigeenka, Kenyana jagada warbixinada. Wasiirada garsoorka iyo xeeraalayaasha guud ee ururkaasi ayaa ka wada xaajooday warbixintii guddiga xeerasha iyo warbixintii garsoorka ee COMESA, waxaana laysku afgartay ansixinta warbixinta shirka 12aad ee wasiirada garsoorka iyo khubarada ururka COMESA. Xoghaye ku-xigeenada guud ee ururkaasi, Nagla Al Xuseen, oo hadal gaaban ka jeedisay shirka 12aad ee wasiirada garsoorka ee COMESA oo maanta ka furmay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti, waxa iyadu ay tilmaamtay in dhaqaalaha iyo isdhexgalka wanaagsan ee COMESA uu daba joogo tixgelinta sharciyada ururkaasi ay tixgeliyeen, waxaana intaasi ay ku dartay in tan iyo markii la aasaasay garsoorka COMESA uu qeyb weyn ka galay garsoorkaasi xalinta mashaakilada kala duwan ee soo foorsada ururka COMESA.
Arising out of the implementation of COMESA Economic Integration Agenda. Although the court is an independent institution which enjoys Independence of judiciary, COMESA Ministers of Justice and Attorney General are the ones who provide policy guidelines and oversight to the activities of the court in terms of administrative matters. We in COMESA are proud.
Shirka 12aad ee wasiirada garsoorka dalalka oo COMESA habeenkana caawa ayaa si rasmi loogu soo gabagabeeyey guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Wararkaasi oo dheeraadna habeen dambe ayaad kala socon doontaan wararka telefishanka ee dalka. Wasiirka garsoorka ee Jabuuti Maxamed Barkhad Cabdilaahi oo hadal gaaban ka jeediyey shirkaasina waxa uu idhi: Waxaan halkani aan u wada fadhinaa si aan uga wada xaajoono qodobada shirka 12aad ee wasiirada garsoorka ee COMESA, sida midowda cashuuraadka oo la hirgelin doono muddo 9 bilood gudaheed, waana bisha Desembar ee sanadkani ku jirno 2008. Inkastoo ay jiraan dhibaatooyinna soo food saaray, haddana waxaa la taaban karaa guulaha hor leh ee aanu gaadhnay, sida aagga bannaan ee wax isdhaafsiga oo hogaamiyaashu ay isku waafaqeen in la asaaso 21kii bishii Desembar 1981kii. Waxaa farxadii ah in halkan aan ka caddeeyo sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu heelan tahay meelmarinta qodobada COMESA, sida dhaqangelinta aagga bannaan ee wax isdhaafsiga iyo midowda cashuuraadkaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo isna ka hadlay furitaankii shirkii 12aad ee wasiirada garsoorka ee dalalka COMESA isna waxaa idhi: Isdhexgalka suuqa Afrika ma aha tallaabo cusub, balse waa tallaabo soo jireena. Waxaa dib loo cusboonaysiiyey oo qura magaca Midowda Afrika. Taasina waa aragti midaysan oo isla gaadheen hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Ururka COMESA waa natiijada ka dhalatay isku duubnida ururada Afrika. Ururkani COMESA waa urur ka shaqeeya wadahadallada, istaageersiga, dhaqaalaha iyo dhinacyada kala duwan ee dalalka iyagoo xubinta ka ururkani COMESA. Taasi waxay ku tusaysaa shirarka kala duwan ee lagu marti qaado wadamada Afrika, sida shirka Afrika iyo Hindiya, Afrika iyo Jabaan, Afrika iyo Shiinaha, Afrika iyo Midowda Yurub. Marooyin iyo mudanayaal, waxaa loo baahan yahay in la isku duubnaado si loo hirgasho isdhexgalka heerka degmo. Daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay munaasabada qalinka lagu kala duuganayo laba heshiis oo ku saabsan mashruuca uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaray loo yaqaano geothermic. Wasiirka tamarta ee dalkani Jabuuti Mudane Muuse Buux Odawa iyo mas-uuliyiin ka tirsan Iceland ayagoo kala saxday heshiis ku saabsan uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaray ee loo yaqaano geothermic. Heshiiska ugu horeeya waa mida ku aadan hirgelinta iyo weliba fulinta shirkadda soo saarka geothermic oo iyadoo xil saartay inay hirgelin doonto mashruucaasi, waana shirkadda loo yaqaano Reykjavik. Heshiiska labaad oo qalinka ay ku kala duugteen agaasimaha shirkadda korontada ee Jabuuti EDD Jaamac Cali Gele iyo dhigiisa ee shirkadda qaabilsan geothermiga ee dalka Iceland waa mid isna ku saabsan shirkadda korontada ee Jabuuti oo kasoo iibsan doonta tamarta korontada shirkadda dalka Iceland. Munaasabadii qalinka lagu kala duuganayay saaka ka dhacay daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti waxaa u jooga oo ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka maaliyadda Cali Faarax Xasoowe.
Geothermigu wax gaara ayuu leeyahay, wax la arkaya maaha, waa in la qodo ceelkii. Qodistiina waxa weeyaan waxaa la gaarsiinayaa ilaa 2000 oo mitir, 2000, 2500 oo mitir baa dhulka loo dhaadhaci. Taasina qiimihiisu wuxuu maanta waxaan umalaynaya inuu yahay ilaa 2 milyan oo dollar, 360 milyan oo franc Jabuuti ceelkiiba. Waxaa lagu talagalay in saddex ceel la qodo, la eego halka uu bukhaarku ugu badan yahay. Taabaa dee markaa sheegi doontaa Inta puissance laga soo saari doono amba inta taya laga soo saari doono. Waxaan u malaynayaa in projectgaasina hirgeli doono. Hadduu Ilaahay yidhaahana, marka ay dhammaato étudedaasi, daraasadaasi markay dhammaato, waxaa loo fadhiisan doonaa sida loo samayn lahaa company wada jira oo sociétéga amba iyo dad kale oo iman karaba way jiraan, iyo EDD iyo dowladda dhinaca labaada. Markaasaan eegi doonaa inta qayb aan ka qaadan doono, waayo maxaan annaka u seexnay deedooda haddaad isweydiisin, waxa weeye waxaan aqbalay in marka kooraanka la soo saari doono inaan iibsan doono, waayo qofna ma gelin karo lacag intaa leeg hadduunan hayn dee isxilqaam min cad oo ah in wixii soo baxa la wada iibsan doono. Marka waxaan filayaa inay tahay tallaabadii u horeysay, kuwa kalena way soo socdaan insha Allah.
Agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee Jabuuti, mudane Jaamac Cali Geele, oo micno faahfaahsan naga siinayay heshiisyada saaka qalinka lagu kala duugtay iyagoo ku saleysan mashruuca uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaray loo yaqaano géothermique. Waxaana waraysi gaaban la yeeshay Yaxya Cali oo ka mid ah suxufiyiinta idaacadda Jabuuti, gaar ahaan laanta afka Faransiiska. Munaasabadaasina waxaa sidoo kale u joogay wasiirka deegaanka, mudane Cilmi Cobsi Wais. Wasiirka tamarta ee dalka Iceland, Monsieur Osir, oo ka hadlay munaasabadaasina waxaa wari: heshiisyadani waa kuwo ka marakacaya xidhiidhka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal, waana kuwa sidoo kale ka marakacaya ahmiyadda labada hogaamiye waa Jabuuti iyo Iceland ay u qabaan mashruuca géothermique. Mashruuca géothermique waa mid qayb weyn ka qaadan doona horumarka dhaqan dhaqaale ee dalkani Jabuuti. Iceland waxaa diyaara u tahay sii xoojinta cilaaqadada u dhexeeya labada dal. Waxaan kaloo ku faraxsanahay intii aan soo booqday harta Lac Assal, waxaana u mahadnaqaya mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu sida diiran igu soo dhaweeyey dalkani Jabuuti. Geestiisa, wasiirka tamarta ee dalkani Jabuuti, mudane Muuse Buuxoodawa, oo isna hadal gaaban ka jeeday munaasabadaasina waxaa wari: maanta waxaanu kala seexanay heshiisyo kala duwan oo ku saabsan mashruuca uumiga dhulka hoostiisa laga soo saara loo yaqaano géothermique. Sida la ogsoon yahay, wadamada caalamka waxaa ka jira dhibaatooyin la xidhiidha korukaca soo wajahay quuta daruuriga. Heshiisyadani maantaanu qalin ku kala duwanay waxay qayb weyni ka qaadan doonaan horumarka dalka, waana kuwa ku salaysan mashaariic kala duwan sida kaawiga cadceedda, uumiga dhulka hoostiisa laga soo saara loo yaqaano géothermique. Dalka Iceland waxaa diyaara u tahay in aanu ka faa'iidaysano khibradaheega ku sale xagga mashruuca uumiga dhulka hoostiisa laga soo saara loo yaqaano géothermique. Wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta, qaabilsan hantigaareynta, mudane Cali Faarax Casowe, iyo mas-uulka waaxda garsoorka ee sanduuqa Carbeed horumarka dhaqaalaha iyo bulshada ee FADES, Mr Xasaab Al Rasuul Al Cubeyd, ayaa kala saday heshiis maalgelina. Heshiiskani oo gaadhaya 7 malyuun oo lacagta Kuwait oo dhigan 26 malyuun oo lacagta Maraykanka ayaa lagu xoojin doonaa tayada biyaha ee Jabuuti iyo dib u habeynta goobaha biyahaba. Mas-uulka FADES, Xasaab Al Rasuul Al Cubeyd, oo hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi qalinka lagu kala duuganaya heshiiska maalgelinta, waxa uu sheegay in heshiiskan uu sii xoojin doono dadaalka xukuumadda Jabuuti ay ugu jirto xagga biyaha. Geestiisa, wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha, qorsheynta, qaabilsan hantigaareynta, mudane Cali Faarax Casuwe, oo isna hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi, waxa uu sheegay in biyuhu uu ka mid yahay dhinacyada uu mudnaanta uu siiyo had iyo jeer madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Ageele. Heshiiskaasina waxauu qeyb ka yahay tallaabooyinka ay ku dhaqaaqday agaasimka hay-adda qaran ee biyaha iyo nadaafadda ee ONEAD loo yaqaano. Heshiiska saaka qalinka lagu kala dugtayna waxa uu joogay wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha, mudane Cabdulqaadir Kaamil, la taliyaha madaxweynaha xagga kobcinta maalgashiga ahna isku duwaha mashruuca maalgelinta ee sanduuqa Carbeed, Fahmi Axmed Alxaaq, agaasimaha guud ee hay-adda ONEAD, Yuusuf Marqan, agaasimaha darasaada mashaariicda, Maxamed Fu'aad Cabdo, iyo weliba xubno ka socda waftiga FADES. Kadibna waxaana heshiiskaasi aanu ka wareysanay agaasimaha ONEAD, mudane Yuusuf Marqan, waxaa wari.
Prêt a été signé.
Maanta ayaa qalinka ay ku kala duugteen wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta qaabilsan hantigaareynta mudane Cali Faarax Casuwe iyo mas-uulka waaxda garsoorka ee sanduuqa Carbeeda horumarka dhaqaalaha iyo bulshada ee FADES, Master Xasaab Arasuul Al Cubeyd, heshiis maalgelin ah oo lagu xoojinayo biyaha iyo weliba dib u habeynta goobaha biyaha. Heshiiskana saaka qalinka lagu kala duugtay waa heshiis isagu qeyb weyn ka qaadan doona arrimaha biyo la-aanta ee baryahan dambe haysta dadweynaha reer Jabuuti. Waxaa sidoo kale heshiiskanin lagu xoojin doonaa islamarkaana lagu hirgelin doonaa goobaha biyaha ee laga soo saaro. Warbixin naga soo gaadhay waaxda ilaalada wadooyinka ciidamada gendarmeriga waxa ay ku tibaaxeen in shil maanta gelinkii dambe saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo uu ka dhacay wadada Route Nationale ee 9. Baabuur noociisu ahaa pickup Fordiga oo lambarkiisu ahaa 969 D 45 oo laga leeyahay marsada kalluumaysiga Jabuuti oo ka yimid dhinaca iyo Jabuuti oo u socday xeebta Gubeed ayaa ku rogmaday Karafuurka Lak Casal. Baabuurkaasina waxaa saarnaa sideed qof oo laba ay ahaayeen haween iyagu u dhashay dalka Etoobiya, nin reer Jabuuti iyo shan iyagu u dhashay dalka Hindiya. Waxaana goobtaasiba iyagu ku nafwaayey laba u dhashay dalka Hindiya. Shan qof oo iyagu u kala dhashay dalka Hindiya iyo weliba Etoobiya ayaa dhaawac uu kasoo gaaray. Darawalkii baabuurkaasi waday oo dhashay dalkani Jabuuti ayaa waxba aan ku noqon shilkaasi. Waxaana goobtaasi si deg deg ah u tegay ciidamada gendarmeriga ee waaxda ilaalada wadooyinka oo u gurmaday dadkaasi. Ciidamada gendarmerigu waxaa mar kale ay ka wargelinayaan dadweynaha iyagoo isticmaala wadadaasi in taxadir dheeraad ah ay muujiyaan intay ku guda jiraan safarkooga. Maalinka beri saacaddu marka ay tahay 4ta galabnimo waxaa garoonka Guuleed ka dhici doonta ciyaarta israabreebka ee koobka Africa qeybta juniorka ee kubadda cagta. Waxaana iska horima doona labada kooxood ee kale ah Soomaaliya iyo weliba Kenya. Soomaaliya waxay ku jirtaa gruubka Kenya iyo weliba Niger. Lacagta lagu galanayana waa 100 faran oo faranka Jabuuti ah. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka habeenkana caawdiga soo gaaray. Waxaan u mahadnaqaya farsamo yaqaninta habeenkana caawi noo dadayna xagga sawirada, sawir qaadayaashii, cod qaadayaashii, guud ahaan dadka iyagu isku soo dabriday warkan iyo daawadayaasha meel kastoo jooga naga daawan, haday noqoto telefishinka dalka, satellite-ka, website-ka. Dhammaantiin dib u kulmi doona daawadayaal, waxaan iga tagnay saas iyo caways wanaagsan.